But Ogadens are Somalis. They are not Amhara. They are not other tribe. They are not other origin. That is their origin. Therefore, it's not crime to be Ogaden. No. Ogaden are Somalis. Therefore,
Kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu fiicnaa muu fiicnaada meesha ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka?
Hagaag, aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Xamse Cabdi Barre wuxuu u gafay maalmo ka hor madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre. Waana aabbihii Soomaalida, waana ninkii magac iyo sharaf iyo karaamo dabadii lama arkin, isagaa ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed. Xamse waxaa weeye markii dowladda Soomaaliya ay burburisay ama ay dhisnayd, waxaa weeye qaxooti buu ku ahaa Jalalaqsi. Burka iyo baastada iyo timirta Siyaad Barre ayuu cunahayay. Nin kaloo ka hadlaba horta nin Ogaadeena Siyaad Barre waxba kama sheegi karo. Waa sababtoo ah Siyaad Barre hadda hadalkiisa maxaad ka maqlaysaa? Ogaadeen ma aha buu leeyahay Oromo, Ogaadeen ma aha buu kuyi Axmaare, ma aho qabiilo kale aan aada tahay ma aha buu ku leeyahay. Ogaadeen waa Soomaali ayuu leeyahay. Wuu u dooday Siyaad Barre hortii Soomaalida Ogaadeenka waxaa ooga dawaangalsanaa gudaheeda in uu yahay wax la dhaho laaji soo galootii dalka uunsan waxba ku lahayn ayuu oga dawaangalsanaa. Laakiin arrinkaas Siyaad Barre ayaa waxaa weeye Ogaadeen ka saaray. Sidoo kale Siyaad Barre waa ninkii dagaalka ku qaaday Etoobiya ee dhulka Ogaadeynaya inuu xoreeyo oogu talagalay, ee waxaa weeye kumanaan wiil oo Soomaaliya ay ku dhinteen, ee waxaa weeye Gandhir iyo Goday sooma gubin gantaal gamcaleedoy xaggee gaalku gogosha dhigan ay wiilasha waxaa weeye militariga Soomaaliya ay ku dhaantaynhayeen. Birgeedyadii ugu weynaa ee Goday ku yaalay waxaa weeye buurta Cadaadle korkeeda intii lala fuulay gantaallo ayaa halkaa dukum daakum lagaga dhigay. Helikobtaryada iyo migaga yaa banka Goday la daadiyey oo wiilasha Soomaalida ay daadinayeen. Markaasay halkaa intay qabsadeen oo Jigjiga qabsadeen oo Harar ayay bartaasay ku tageen, ayagoo Adhisababa waxba aan u jirin. Hadda dhulkii Ogaadeenka waa la xoreeyey. Khaladkii inugu dhacay keliya wuxuu ahaa dhulkii Soomaali Galbeed ay degaysay ee Ogaadeen region ay degaysay markii la xoreeyey oo la qabsaday ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda waxaa la dhahay ciidamadaada ka saar meesha. Madax adayg ayuu markaa isticmaalay inuu ka saaro ayaa la rabay oo dib u noqdo oo dhulka keliya Soomaalidu ay degto ay ciidamadu dhufays ka dhigtaan halkaa ku ekaadaan. Balse dagaalkii ayaa la sii waday oo Adhis ayaa qeylqeyl gashay oo taakooyin yar loo jirsaday. Kadibna Kuube iyo balaaye iyo Faransa kusoo kacay oo ummada Ilahi nalagu soo kiciyo, dukum daakum baa ciidanka laga dhahay, halkaasna la soo jebiyey oon dib waxaa weye. Laakiin dhulkii maxaan samaynay? Waan qabsanay. Haddaan Soomaalina waan qabsanay. Siyaad Barriyuu u dagaalamayay dad iyo dal baa iga maqnaa yuu lahaa. Dalka iyo dadka uu ku doodahaya ka maqnayay ahayn Ogaadeen bay ahayn ee uu u doodahayay ee uu u dagaalamayay ay ee dagaalka ugu galay. Maanta Xamse oo waxaa weeye waxba aan kala garanaynin oo waxaa weeye ah nin meel iska fadhiya waxba aan kala ogeyn ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye iskaga shaqaysto kafay meel iska caba, in maanta uu dhaho dalka Soomaaliya waxaa weeye haddii uu u roona oo wax u qabanayay muxuu dalka u burburiyey? Dalka ma Siyaad Barraa burburiyey? Soomaalidan cuqubada qabtee Siyaad Barre dabadii 30 iyo dhowr sane la kari laayahay qayliyaysa dalka burburise, ma Siyaad Barraa waddanka burburiyey? 30 iyo 25 sano, 25 sano iyo Soomaaliya hadda dowladda oo madaxweyne uu ka dhaca, kuwa kursida ku fadhiya maxay wax u qaban waaye Siyaad Barre dabadii? Ma Siyaad Barraa joogay? Wuu dhintay. Dalka maxay wax ugu qaban weyde? Dadka dhintay meytida maxaa loogu soo wareegeysan oo afka loogu taagay wax looga sheegi? Siyaad Barre kadib maxay wax u qaban waaye kuwa kursida ku fadhiya? Xamse laakiin maxaa uu ka tegahayaa oo waxaa weeye lagu xusuusan doonaa oo uu qabtay oo dalka uu qabtay? Siyaad Barre waxa uu qabtay waa waxa hadda la cunahaya, la maalahay. Isbitaalladii uu dhisay, iskuulladii uu dhisay, jidadkii uu dhisay.
Wixii oo dhan baa hadda weli la manacfaxsanhayaa, la cunahayaayo jooga. Waddadii uu Siyaad Barre keliya gaariyaasha hadda ku socdaan, wax kaloo la qabtay ma jiro. Isbitaallada uu dhisay ayaa hadda waxaa weeye dib loo dayactirtay oo lagu jiraa. Dalka maxaad ka qabatay adigan hadda ra-iisul wasaaraha ka ah ee Siyaad Barre afka kusoo taagay? Marka Soomaaliya waxaan maqli jiray, doqon sokeeya ma aho, hilibna sooriye male. Xamse horta waa doqon. Qofka doqonkaana waxyaala lagu garto oo tusaale ah ayuu leeyahay. Xamse siyaasadda ninkii soo geliyey wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam. Markii ugu horreeyey ninkii xildhibaan ka dhigay asaguu ahaa. Guddiga doorashada ninkii u weyneysiiyey, loo weyneysiiyey Xamsehan ayuu ahaa, oo waxaa oga dhigay Axmed Maxamed Islaam baa oga dhigay. Kursigii ugu dambeeyey ee waxaa weeye hadda uu ku fadhiyana ninkii soo geliyay Axmed Maxamed Islaam buu ahaa. Ninkii intaasoo abaal ah u galay ayaa maalinkii dambe lagu soo diray, dagaal buu kusoo qaaday, waa kii waxaad ogeyd Raaskambooni ka dhigay. Bahalka la dhaho dhurwaaga, reer koonfurtuna ay u yaqaanaan waraabe, waxaa la dhahay haddaad si kasta u xanaanayso asagoo yar aad qabato, aad koriso, maalinkii aad sa u sii daysaa adhiga ayuu kaa laynayaa, waxaruhu kaa dilahayaa, digaagta waxaad haysatoo dhan buu kaa cunaya, asna wuu baxsano, duurku u fakan, marra baayad ma noqdo ayaan maqli jiray. Xamse waa dhurwaa oo kale, wax carbisnana ma oho, aqligiisana ma shaqaynayo, waa abaallaawe. Abaallaawe marka inuu saa u hadlo aqligiisa iyo garaadkiisa ayaa u geeya. Waa Xamse Cabdi Barre ka hadlayna, ninka meesha fadhiya. Dowladda Soomaaliya markay burburaysay wuxuu ahaa qaxooti, bur buu cuni jiray, Jalalaqsi buu fadhiyey, halkaasuu ka soo galay. Kadibna waxaa weeye meelahan buu ku dhex dhuuntay oo weligii Soomaaliya kama dhexbixiyuu dhex taagnaa, saasuu kusoo koray. Dowladda Soomaaliya iskuulkii iyo buwagta ay u gaday oo waxbarashada uu kusoo bilaabay ayuu horey usii watay oo meelihiisa kasii loox jiidanaya. Sidaa daraaddeed haddii aan nahay Ogaadeen, Xamse waana ceebeeyey, magacaanagii buu dilay, sharaftaanadii buu ku ciyaaray, wuuna bahdilay. Haddii maanta madax Ogaadeen aan anugu ahaan lahaa, ama haddaba aan leehay aan u dirahayaa, waxaa weeye codsi Xamse inuuna ceebeeyey ay ka hadlaan. Ahe, wuu ceebeeyey Ogaadeen. Nin kaloo ka hadlaba Siyaad Barre, nin Ogaadena kama hadli karo. Siyaad Barre waxa uu Ogaadeen u qabtay Ilaahi weynaa iyo Soomaaliba way ogyihiin. Ahe, kuwa waxay leeyihiin oy soo qorhayaan Siyaad Barre dhulka Gado ee hadda Mareexaan degan yahay waxaa iska lahaan jiray beesha Absame, Ogaadeen baa lahaan jirtay, Siyaad Barre xoog kaga qaatay, bababababababa bay kuwa ku hayaan. Wax Siyaad Barre xoog kaga qaatay ma jire. Mareexaan meesha ugu deganaa Gado weligood bay lahayn, meel la dhaho Faafxadhuun iyo aagganba waxaa weeye la isku qabsaday, shacab baana isku qabsaday. Siyaad Barre maxaa ka gal? Dad shacaba isku haysto isku dira weliba Soomaalida qabiil way isku leen jirtay, maxaa loogu soo ordayay Siyaad Barre? Soomaalidu waagaa iyo wixii kasii horreeyey hadda inta dhexaysa waa islaayeen, gigton baa isku hayaan, Soomaali baa isdaysay oo intaasoo meel baa la iska wada riixanaya. Ogaadeen asaga meesha deganaan jira, asaga intuu oomanaheeda iyo gaajadeeda arkay uu iskaga guuray, asaga bartaa iyo Kenya iyo waxaa weeye Jubbooyinkan iyo waxaa iska galo dhul barwaaqo xagaayo ka dado barwaaqa intay arkeen bay u guureen, ayaa Gadana iskaga guuray, dadka iyaga guuray kay abaaru ku dhece, xoola ka dhamaadeen. Siyaad Barre harar wanamay laba qabiil oo isdirtay ba waa lasoo qaadahaya. Adoo Siyaad Barre Ogaadeen wuxuu u galay waa la ogyahay, dhiiggiisuu u daadiyey, ciidankiisuu ku baabiiyey, afkuu ku difaacay, asagoo waxaa weeye dhex jooga bartanka waxaa weye reer Yurub buu sidan oga dhex khudbeeyey oo uu yidhi Ogaadeen Axmaarana ma aho, Oromana ma aho, Itoobiyana maaha, waa Soomaali uu ku doodahay. Dagaal buuna u galay. Markaasu maanta xayawaankii lugaha dheerdheeraa ee meydka aan dilaacinay meesha yaalla yuu afka dhararaq kusoo dhaha. Aad baan uga raaligelinayaa beesha Mareexaan iyo waxaa weye dadka Siyaad Barre ku wada abtirsanayay iyo annagaba iyo Soomaali weynba, waxaa weeye hadalka jaa-ifada ee uu u geystay xayawaan Xamse Cabdi Barre.